Bandhigga maalgashiga dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bandhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, shirkado, hay-ado, mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn bandhigga iyo ujeedka laga leeyahay ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda Geel oo ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay bandhigan.
Today you'll have the honor to see some of the products and services being developed by the Somali youth. And it will be a great opportunity for you all to see the products and be able to buy at least some of those items for the Somali youth. So we're going to see that through the market exhibition.
Sidoo kale waxaa bandhiga ka hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo ka hadlay taageerada uu Maraykanku siiyo Soomaaliya iyo taageerada ay siinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
In 1991, when the United States closed its doors,
Soomaaliya waxaa qabsaday dagaallo ahli ah oo burburiyey dhammaan ilihii dhaqaalaha, hay-adihii dowladda iyo fursado badan oo dhallinyaradu ay ku naaloon lahayd. Sidaan ognahay, Soomaaliya 70% bulshadeedu waa dad dhallinyaro ah. Dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin in ay helaan fursado ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan iyo jiilalka kale ee soo socda. Waxa ay diyaar u tahay in ay ka caawiso bulshada Soomaaliyeed sidii dhallinyaradaas
Let that word go forth that the torch of leadership
sidii dhallinyaradaas oo lafdhabarta u ah bulshada loo hagaajin lahaa, fursadaha iyo hal abuurka ay u baahan yihiinna lagu garab qaban lahaa. Taas ayaanu ka shaqaynaynaa oo aanu diyaar u nahay.
Leadership that has taken over, and Mr. Prime Minister, we thank you, and the ministers and the leadership and the youth who support.
Ugu dambeyn waxaa bandhiga ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay ahmiyadda bandhigan iyo faa'iidada uu u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaad qiimo weyn ugu fadhidaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan in dhallinyaro laydin dhowraayo, waa inaad ogaataan in laydin dhararaayo, waa inaad ogaataan in idinka laydin sugaayo, waa inaad ogaataan inay Soomaaliya idinka idin shiinsanayso, waa inaad ogaataan inay idinka idin naawilayaan markii mustaqbalkooda la eego. Waa inaad ogaataan, dhallinyaroy, in laydin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qor isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog.